Su-aasha 11aad waxay noqonaysaa: labadii lamaano midkood hadduu taariku salaad yahay, ka kale maxaa la gudboon?
Jawaabtu waxay tahay labadii lamaane haddii midkood, waa labadii ruuxa isqabay ee ninkii oo qofka dumaree, haddii mid taariku salaad yahay dee xaaladdu khatar weeye. Haddii lagu socdo qowlka odhanaya waa gaal, dee meher isma hayay noqonaysa. Haddii lagu socdo sida jumhuurka fuqahadu mareen oo ah haddaanu dafirsanayn dee ma kuma gaaloobinoo milladda kama bixin, markaana wuxuu noqonayaa afsaqu alfaasiqiin saynu soo aragnay, yacni markaa faasiqiinta ugu xunxun buu ka mid yahay. Sidaas aawadeed waa inuu marka waxa waaniyaa oo marka waxa weeye uu salaadda inuu ruuxa kale la yimaado uu ku tirtirsiyaayo ku celceliyaa. Weliba qowlkaa marka lagu qanco dee waxa weeye inuu markaa aanu ku gaaloobin intaasoo milladda kaga bixin ayaa la odhanayaa waanada ayuu u joogtaynayaa, ku celcelinayaa. Hadduu markaysaa ciduu wax ka maqli karo la garanaayo, waxuu odhanayaa bal la hadla, oo marka waxa iyaguna inay waaniyaan. Yacni waxa weeye sidaas yadaa buu marka waxa samaynaya. Ilaahayna ha u baryo, ilaahayna ha u baryo. Laakiin hadday noqoto qowlka kale oo ku saabsan waxa weeye waa gaal, dee xaalka noocaasa inay sidaa ku wada joogaan mid u bannaan ma aha. Wallaahu aclam.